Walle waa geesi xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ama warqad wiifta ah ayuu soo tuuray oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay kaama yeelayo, kaamana aqbalayo. Waxa uu ka soo horjeestay oo uu diiday, si cadna uga hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha militariga Soomaaliya, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Farmaajo waxa uu sharaxaad ka bixiyey Odowaa shakhsiyaddiisa, waxa uu yahay iyo waxa uu gudo intaba. Waxa uu yidhi: si deg deg ah ayaan dalka dib ugu soo laabanayaa, weliba arrintan waan gelayaa. Farmaajona waxaa la sheegay hadda inuu diyaarad soo qaadanayo, islamarkaasina uu ka soo tegayo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa waa laba nin oo saaxiibo ah oo aan marnaba la kala qaadi karin. Weliba waxaa la sheegaa in labada nin ay aada isugu dhow yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmay xilka qaadistii Odowaa cambaarayn iyo sidoo kale wejigabax. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Farmaajo hadda waxa uu helayaa jid cusub oo uu ku dagaalgeli karo, isla markaasina uu kaga adkaan karo kooxda Damuljadiid oo Xasan uu madaxda ka yahay. Xog faahfaahsan ayaan ku hayaa Farmaajo sida uu u diiday. Talow ma uga hor imaan doonaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee la midka ah, xitaa Deni iyo Axmed Madoobe? Dhinaca kale, xilka qaadista Odowaa maxay ka bedeli doontaa howlgalladii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab? Sidoo kale, maxaa xog ah oo aanu ka helnaa talisyadii soo maray taliska militariga Soomaaliya ka soo bilow 1960kii markii xurnimada ay qaadatay Soomaaliya ilaa iyo wakhtigan? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ayaa ahaa taliyihii ugu horeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta taliyaha la magacaabay ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey, waa taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa barnaamijkan ku dul istaagaynaa xog faahfaahsan. Waxaan dib kuu xasuusinayaa dhinaca kale mid ka mid a khudbadihii taariikhda galay ee dhaxalgalka ahaa ee Odowa uu jeediyey intii uu ahaa taliyaha ugu sareeya ee militariga Soomaaliya. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Xasan Sheekh dekreeto uu soo saaray xilka loogama qaadin Odowaa, laakiin waxaa soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga la horgeeyey golaha wasiirada shirkii ay lahaayeen. Ayaga ayaana ansixiyey oo cod gacantaaga ayaa Odowaa xilkii uu ku waayey, midka cusubna uu xilka ku helay. Maanta ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo waxaa wareegaya baraha bulshada oo aad looga hadal hayaa xilka qaadista taliya Odowaa, sababtoo ah waxa waa nin geesi ah, waxa uu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed mar walba u soo taagan, waxa uu ahaa nin xitaa qoyskiisii iyo sidoo kale cacailadiisii kaga mashquulay u adeegidda iyo sidoo kale u khidmeynta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii qarankan lugihiisa uu dib ugu istaagi lahaa, ciidamada loo tayeen lahaa, loo qalabeyn lahaa, sidoo kalena cududooda loo xoojin lahaa. Waxaa la tilmaamay Odowaa Yuusuf Raage in dowladda Turkiga ay ka dambeysay in xilka laga qaado oo iyada ay wadatay taliyaha cusub, waa taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Markii intaasi laga yimaado, siyaasiyiin dhowra ayaa ka hadlay ceyrinta iyo sidoo kale xilka qaadista taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aysan jirin warqad cad oo faahfaahsan oo Farmaajo uu soo saaray, islamarkaasina uu ku leeyahay Odowaa in xilka laga qaado waa arrin laga wanaagsanaa, haddana waxaa la sheegay in si hoose Farmaajo warqadaasi uu ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo sidoo kale Farmaajo waa laba nin oo saaxiibo ah, inkastoo ay mucaarad markaasi isku yihiin, haddana Farmaajo waxaa la sheegaa in xiriiro joogtaa uu la sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa daliil kugu ah in xitaa Xasan markii uu baxo oo uu taga Qatar, mararka qaar uu ku booqdo gurigiisa, waa guriga Farmaajo uu halkaasi ka degan yahay. Farmaajo waxaa la tilmaamay markii ay gaartay xilka qaadista taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, inuu aada uga carooday, islamarkaasina uu uga xumaaday. Weliba si deg deg ah ayuu warqad ugu qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda noocaana waxaa la yidhahdaa warqad furan. Warqadda furan mararka qaar waxaa lagu baahiyaa baraha bulshada oo dadka dhan ayaa la wada gaarsiiyaa.
Warqadaas sidoo kale weji kale ayay yeelan kartaa oo warqad xiranna way noqon kartaa iyadoo oo furan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa ugu hagaajiyey, waxaana ku qorneyd luuqad adag. Nuqullo ka mid a ayaa hernay warqadaas, waxaana ku qoran: "Aniga oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan aad u cambaareynayaa islamarkaasina aan u dhayalsanahay ama aan uga soo horjeedaa xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii militariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ah wiil dhalinyaro ah, firfircoon, howlkar ah, sidoo kalena juhdi ama dadaal ku bixinayay sidii dalka looga xureyn lahaa khawaarijta argagixisada ah Shabaab. Anigoo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taariikh horena markaasi ama taariikh ahaan aan aada u garanayo taliya Odowaa, waxaa wanaagsaneed," buu yidhi, "in xilligan adag uu qaranka samato bixiyo, islamarkaasina uu la jaan qaado ama uu isaga hago taliska ciidanka militariga, dagaal geliyo ciidamada si dalka looga argagixisada markaasi looga tirtiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadan aad qaaday aad baad ugu qaldanayd, waxaana munaasabsanayd," buu yidhi, "in aad haysato taliyaha, islamarkaasina aad ku shaqayso, maadaama uu yahay nin mashiin ah oo madaale ah oo dhinaca kalena ah nin aada uga yaqaana wax badan baahiya iyo sidoo kale duruufta adag ee nololeed oo ay ku nool yihiin ciidanka militariga Soomaaliya." Warqadda sidaas ayay u qorneyd oo Farmaajo uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waxaa la sheegay isagaba inuu aad markaasi ugu qanacsanaa sii joogitaanka taliya Odowaa, laakiin waxaa ku kalifay in arrintaasi uu la qaato golaha wasiirada, si gaara Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Fiqiba, soo jeedin ka timid dowladda Turkiga, si gaara Madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegay in Turkidu ay aad markaasi u rabtay inay ballaariso saameynteeda gobolka Geeska Afrika, si gaara saameynteeda Soomaaliya, waxaana ay ka bilowday sheekadeeda inay marka hore taliska militariga Soomaaliya ku yeelato xubin firfircoon oo ay la shaqayn karto. Waxaa dhanka kale la socotaan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kan hadda jooga ayaan ka hadlayaaye, in isaga xataa saameyn ay ku lahayd dowladda Turkiga imaatinkiisa iyo sidoo kale xilkaasi in loo dhiibo ama loo magacaabo. Waxaana aad ay uga hor yimaadeen Turkida. Dabcan wasiirkii hore ayaan ka hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga madaxaana furan, inkastoo laakiin la sheego inay xiriiro dhow leeyihiin, haddana waxaa la sheegaa hoos inay kasii ahayd, hoos kasii dabcan inay macnaha dabcan ayaga qudhooda rabeen in madaxaana furan laga wareejiyo, wasaaradda Fiqina la keeno. Mar dambe ayaa la ogaanayaa. Markii horena xogta waxay sheegaysay in Fiqi dowladda Maraykanka ay wadatay, sidoo kalena madaxana furan dowladda Turkiga ay wadatay, Turkina halkaasi looga adkaaday. Haddana Turkida waxay ku adkaadeen taliska militariga Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh talow mar saddexaad miyuu magacaabi doonaa taliya Odowa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena farta ay ku godan tahay. Dhinaca kale haddaan eegno taliyayaashii soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii u dhexeysay 1960-kii ilaa 2026, maxaa xog ah oo aynu ka helnaa magacyadooda iyo sidoo kale sanadihii ay xilka hayeen? Waxa ugu horeeya sareeye guuto Daa'uud Cabdulle Xirs, waxa uu xilka hayay 1960-kii ilaa iyo 65-tii. Waxaa ku xiga sareeye gaas Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xilka hayay 1965-tii ilaa iyo 69-kii. Waxaa ku xiga sareeye guud Maxamed Cali Samatar, waxa uu xilka taliyaha milatariga hayay intii u dhexeysay 1969 ilaa iyo 81-dii. Waxaa ku xiga oo qofka afraad ah sareeye gaas Cumar Xaaji Maxamed Masalle, 1981 ilaa iyo 82, hal sano ayuu hayay xilkaasi. Waxaa ku xiga sareeye guuto Aadan Cabdulaahi Nuur Aadan Gabyow, 1987 ilaa iyo 88 ayuu ahaa. Sareeyagaas Maslax Maxamed Siyaad Barre ayaa isaguna xilka hayay 1988 ilaa iyo 90-kii. Maxamed Siyaad oo aabihii ah ayuu isagana ahaa taliyaha militariga Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ayaa ka dhigay, waxaana la sheegayaa taasba inay ahayd wixii qalalaasaha dhaliyey, ugu dambeynna burburka u keenay Soomaaliya. Qofka toddobaad oo ahaa sareeyagaas Maxamed Siciid Xirsi Morgan, 1990-kii ilaa iyo 91-dii. Sareeyagaas Ismaaciil Qaasim Naaji, 2000 ilaa 2003-dii ayuu hayay xilka. Waxaa ku xiga sareeyagaas Cabdi Axmed Guuleed, 2002-dii ilaa 2003-dii.
Sareegaas Cabdi Axmed Guuleed ayuu kaasi ahaa. Waxaa ku xiga sareegaas Cabdulaahi Cali Cumar ina Libaax sanka taabtay 2003-dii ilaa 2004-tii. Sareegaas Saalax Xasan Jaamac Saalax Liif 2004 ilaa 2005-tii. Sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Siciid Dheere 2007 ilaa 2008. Sareegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal 2008 ilaa 2009. Sareegaas Maxamed Geele Kaahiye 2009 ilaa 2010-kii. Sareegaas Axmed Jimcaale Geesi Axmed Cirfiid 2010 ilaa 2011-kii, waana ninkii dagaalada Al-Shabaab galay ee Al-Shabaab ka saaray xitaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sareegaas Cabduqaadir Sheekh Diini 2012 ilaa 2013. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsh 2013 ilaa 2015-kii. Sareegaas Maxamed Aadan Axmed Buud 2015 ilaa 2016-kii. Xasan Sheikh ayuuna la soo shaqeeyey ninka kan. Sareeye guuto Axmed Jimcaale Geedi Axmed Cirfiid mar kale ayuu soo laabtay 2017-dii. Sareegaas Cabdi Weli Jaamac Xuseen oo loo yaqaano Gorod 2017 ilaa 2018-kii. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe 2018 ilaa 2019-kii, mar kale ayuu soo laabtay. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage 2019 ilaa 2023-kii. Sareeye guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow 2023 ilaa 2024. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage mar kale ayuu soo laabtay 2024 ilaa 2026-kii. Sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo maanta la magacaabay 2026. Sidee ayaa u aragtaa marka xogta iyo warbixintii ka horreysay ee ah Farmaajo inuu ka hor yimid ama uu diiday xilka qaadista taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalka kan la galay oo sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa mid ka mid ah khudbadihii taariikhda galay ee dhaxalgalka ahaa ee uu horey u jeediyey taliya Odowaa.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, Ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jebinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.